Wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cali Sandulle, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in loo darsan doono xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo. Waxa uuna xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay qaabka ay u xalisay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq. Waana kan isagoo ugu horreyn amuurahaasi ka hadlaya.
Laba dowladoodoo isbedelay, dowlad waayeelah oo inaga dhacday oo tagtay iyo dowlad dhalinyaro ah oo hadda soo kordhay ayaa runtii dalku ku jiraa. Kolley waxaan odhan karayaa u darsi mooyaane waa laga raystay, iima muuqato. Marka waxaan leeyahay oo ugu horraysiinayaa waxaasoo dhan intaanan ku degdegin, jawiyo badan oo dowladda cusub weliba xilligeedii ay abuurtay ayaa taagan maanta oo khatar badan leh. Meesha la yidhaahdo Tukaraq oo hore dee dowladdeenu ku duushay, waxaad moodaa jawigii inuu weli cakiran yahay. Labada dhinacba ciidan iyo xoog iyo dad wixii joogay waa lasoo dhoobay. Taasi waxay u muuqataa waktigan inaan dagaal cidina u baahnayn, Somalilandna u baahnayn, Puntlandna u baahnayn, adduunkuna uusan arkiba karin. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta dhinac walba ha ahaadeen labada qolo, muxuu ahaayey, guurtida iyo wixii la midihii, inay ku dadaalaan dagaalkaa inuu joogsado, dadkaa walaalaha ah, ehelkaa qaraabada ah, inaan dhiig iyo dhibaato loo dhex dhigin.
Dhanka kale, siyaasi Cali Sandulle waxa uu sheegay inaanay xilligani habboonayn in la joojiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, waxaana uu yidhi:
La joojiyey shirkii innagiyo Soomaaliya. Niyo waxaan isleeyahay shirkaa innagiyo Soomaaliya horeynu u aqbalay, waynuna gallay. Dee farsamadii in la bedelo oo la kordhiyay ku ahayd uma baahnayn shirkii la joojiyo. Ma ahan shirkii la joojiyo, maaha. Waxaan leeyahay qalad bay ahayd. Shirkaana ummaddu way wada leedahay, reer Somaliland baa leh. Ha la tago shirkaa oo meeshii shirka lagu ballamay awal iyo go-aankii ay inagu soo jeedinay oo ahaa Jabuuti ha lagu qabto shirka.
Ugu dambeyn, siyaasi Cali Sandulle waxa uu ka hadlay sida uu u arko xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay.
Warniyow, gobollada aan ka soo jeedo waxay u muuqataa in xukunkii ka jiray uu wiiqmayba oo wax u dhinmeen. Wax kororsina uma arko. Waxaan arkaa inay wax badan waayeen. Wasiiro iyo dhiijiyo uu magacaabay Muuse, dee jeegaan buu ku soo baxay, welina jeegaantii buu dabada hayaa oo la rabay inuu bedelo. Marka taasaan kaga baxayaa.
Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.